Qaybtii koowaad ee sheekadeena waxay inoo maraysay ninkii Daan ahaa oo laga soo ceeriyey goobtii uu ka shaqaynayay, kadib markii madaxdii meeshaasi ay ka war heleen in ninkan uu khamaarayo lacago badan misna uu khasaarayo. Intaa kadibna gabadhii uu jeclaa ee u mehersaneedna markii ay maqashay in shaqadiisii laga soo ceeriyey ay ku tiri "Macsalaamu walaal", middaa oo si xun u dhaawacday Daan, misna keentay in dhammaan sirtii uu kharkharin jiray iyo meeshii uu lacagta kala bixi jiray iyo sidii uu kala soo bixi jirayba uu la wadaago saaxiibkiisii, misna uu u kala dhigdhigo, iyo sidoo kale in uu isaga tegi rabo magaaladan Wangaratta ee uu ku noqon doono magaaladii uu markii hore ka yimid ee Melbourne. Almuhim, ninkii Daan ahaa markii uu dhammaan qorshihiisii iyo, maxaa ku rahdaa, sirtiisii la wadaagay saaxiibkiisii Mark, Mark arrinkii oo dhan kama dhiginba wax sidaa u weyn. Dabcan wuu u sheegay in uusan gacanta la soo geli doonin arrintaasi oo sheekadaasi uun Daan ay ku kooban tahay, balse wuxuu u sii raaciyey in uu diyaar u yahay in lacagta Daan uu kala soo baxayo ATM-kaasi uu la baashaalo, maxaa ku rahdaye, ay iskula caweeyaan. Yacni ninkan ma rabo in diiqadaasi uu lugaha la galo hadhow haddiiba la iska dayimaado oo Daan, maxaa ku rahdaa, gacanta lagu soo dhigo oo lacagtii uu meesha kala baxayay lagu soo ogaado. Ma rabo in uu dhibaato galo, balse macaanka mirahana wuxuu rabaa in uu Daan la qaybsado. Alla saaxiib xuma. Dhowr maalmood kadibna ninkii Daan ahaa iyo saaxiibkiisii Mark waxay soo aadeen magaalada Melbourne, halka oo ay ka degi doonaan mid ka mid ah hoteelada ugu quruxda badan, hotel lagu magacaabo Crowne Plaza Hotel. Mark iyo Dan markii ay soo dhex istaageen qolkii ay hoteelkan ka ijaarteen, indhahoodu way aamini waayeen. Mana ahayn wax ay horay u arkeen ama xitaa ay ku riyoodeen, balse maadaama ay haddeer dhadhamiyeen noloshan dhadhalaalka badan, Daan marna ma rabin in uu ka dhex baxo oo wuxuu rabay in noloshaasi uu isaga raaxaysto. Habeen kastaana wuxuu ku noqnoqonayay ATM-kii bangiga NAB si lacagtii uu u balance gareeyo, jeebkana kis uu uga soo qaato. Maalinkiina si xad dhaaf ah ayuu ugu raaxaysanayay lacagtaasi, haddii ay ahaan lahayd qamri, qamaar ama shopping in uu iska aado oo uu soo iibsado waxyaabo qaali ah. Ninkii Daan ahaa lacagtii sidaa ayuu u farjinayay, wuxuuba noqday ATM bini'aadan ah oo lacagta ay ka qulqulayso, ilaa heer ay ninkan ka gaarto in xitaa uu dad uusan garanayn siiyo lacag tira badan, haddii ay ahaan lahaayeen dadka weytarada ah ee cunooyinka u keena oo iyagu lacag dheeri ah uu siin jiray, ama sida gabdho uu la kulmayey xilliga uu dalxiisyadan ku jiro oo iyagu wixii ay doonaan uu u oggolaaday in ay ka iibsadaan dukaamada ugu qaalisan caalamka sida Louis Vuitton iyo kuwa la midka ah, 10,000, 15,000, 20,000. Tirada lacagta ay wax ku iibsanayaanna mar walba marka kasii dambeysa kor unbay usii socotay. Mararka qaarna wuxuu samaynayay waxyaabo qalbiga dhaqaajinaya oo aad u naxariis badan, sida habeen habeenada ka mid ah isagoo ka casheynaya mid ka mid ah maqaayadaha ugu heerka sareeya ee Australia ayuu wuxuu meeshaasi kula kulmay laba lamaane oo aad u da'weyn oo iyagu dalxiis ku jira. Muddo markii ay isxaal wareysteen kadib ayaa labadii lamaane waxay Daan u sheegeen in muddo aad u dheer ay ku hami weynaayeen ooryadoodu ay ahayd in ay dalxiis ku aadaan xeebaha Hawaii, balse nasiib darro wixii ay dadaalaanba qarash ku filan ay aruurin waayeen, taa beddelkeedna ay caaway halkan ku caweynayaan. Isla markiiba Daan inta uu boorsadiisii Louis Vuitton la soo baxay ayuu miiska labadan lamaane u saaray $20,000 oo kaash ah. Boom, waa kaa ku raaxaysta. Waxyaabaha oo kalena aad ayuu uga heli jiray. Inta jeer ee sidaa oo kale lacag uu u bixiyeyna ma ahan wax la soo koobi karo. Saaxiibkeenii Daan ahaa 4 bilood iyo 15 cisho gudahood ayuu mashiinkii ATM-ka kala baxay lacag kor u dhaafaysa 1.6 milyan oo dollar. Dabcan waa sida aad maqashay, 1.6 milyan oo dollar oo uusan asaga meeshaasi gashanin oo free ah ayuu kala baxay ATM-kii, kuwa oo uu ku bixiyey wax walba oo niyadiisii kusoo dhacayay, misna uu kaga noolaaday nolol waali ah, isagoo magaalaba tan xigta uga gudbaya diyaarado qaas ah, hoteelada ugu caansan misna ugu balaayeysan, ka tukaamaysanaya meelaha ugu qaalisan. Yacni ninkan wax u haray maba jirinba. Dabcan sidaad og tihiin, wax walbo wanaagsan misna isku toosan dhammaad ayay leeyihiin. Malaha waxaadna iga sugaysaa inaan kuu sheego qaabkii ugu dambayn ay bangigii NAB uga daba yimaadeen misna ay uga war heleen khiyaanadii uu ku samaynayay ninkii Daan ahaa oo lacag 1.6 milyan kor u dhaafaysa si xariiftinimo ah uga dhacay bangigan. Balse sheekadu ma ahayn mid sidaa u fudud. Ninkii Daan ahaa muddo markii uu ku jiray noloshan xaddhaafka ah iyo cabsida zaa'idka ah ee uu ka qabay in hal habeen uu wax qaldan samayn doono, kadibna ay bangigii ka war helayaan waxa uu qarinayay intaanoo dhan, waxay aad u saamaysay nafsadiisa. Wuxuuna bilaabay in uu wajaho caabuqyo nafsi sida walwal zaa'id ah, qarow joogto ah iyo mararka qaar cabsi darteed in uu miir daboolmo. Waxaa maskaxdiisii ka bixi waayey fikradda ah waxa ugu dambayn ku dhici doona ninkan kadib markii ay ka war helaan oo arrintan oo dhan ay fashilmato, taa oo keentay in si joogtaha uu cabsi uga qabo misna uu uga walwalo muuqaalka booliis oo mar haddii uu arkaaba mooda in lasoo ogaaday oo ay asaga u yimaadeen meeshan, ilaa heer markii dambe uu u bixi kari waayey bannaanka oo uu Isku soo xiro qolkii uu hoteelka ka degnaa. Marba marka kasii dambaysayna xaaladiisii way kasii daraysay, wuxuuna aaminay in haddii sidan uu kusii jiro uu u dhiman doono wadna xanuun iyo wax la mida. Saa darteed maalin maalmaha ka mida wuxuu go'aansaday in gebi ahaanba uu waxa oo idil uu joojiyo, farahana ka qaado, gacmihiisana uu kala baxo. Wuxuuna markii ugu dambaysay isugu yeeray asxaabtii la joogay, isagoo u sheegaya go'aankiisa kama dambayska ah, una ogolaaday in qof kasta uu la baxo lacag ku filan, misna isaga noqdaan nolosha caadiga ah ee markii hore uu ka soo waday. Sidaa fudud go'aankaasi degdega ah ayuu hal goor gacmaha isku dul saartay. Habeenkii xigayna ma uusan aadin ATM-kii si lacagtii uu u balance gareeyo. Markii la gaaray maalinkii xigay oo ugu dambeyn sistamkii bangiga uu isa saxay, ayuu wuxuu go'aansaday in uu la xiriiro qoladii bangiga si ay ugu eegaan haraagiisa. Balse shaqaalihii bangiga ee isagu la hadlayay Dan ayaa markiiba rumaysan waayey waxa indhihiisa uu ku arkaayo: minus 1.6 milyan oo dollar, mid aan innaba suuragal ahayn. Sida caadiga ah, akoonka shaqsi haddii lagu yeesho $20,000, gebi ahaanba sistamkii bangiga wuxuu si otomaatiga u xanibayaa akoonka qofkaasi, oo marna uma ogolaado in uu lacag dambe kala baxo isagoon lacagtaasi lagu leeyahay iska gudin. 20,000-na maxay tahay? Ninkan wuxuuba sii marayaa millions dollar. Qofkii shaqaalaha ahaa ayaa markiiba u sheegay Dan in sheekadan ay ka weyn tahay wadahadal oo ay tahay arrin u taala, misna ay ka wada hadli doonaan asaga iyo qoladii dambi baarista ee booliiska. Telefoonkii ayaana lagu damiyey. Xariifkii Daan ahaa markii uu hadalkaasi maqlay aad ayuu u rajo dhigay, oo wuxuu yaqiinsaday in daqiiqad kasta albaabkiisa ay soo jebin doonaan qolada SWAT teamska ee booliiska oo xabsiga ay ku tuuri doonaan. Balse la yaab, maalmihii ayaa isku bedelay isbuuc oo weli cidna uma soo istaagin albaabka. Haddana isbuucii ayaa isku bedelay bil, weli wax ma arko. Hal bil, 2 bil, 3 bil, waxba lasii marayaa ku dhowaad hal sano. Maalin kasta sida uu u eegayay daaqadda guriga oo uu wadnaha farta ugu haayay, cidna umaba imaanba. Wixii wakhtigu iska sii socdaaba waxaa lasii marayaa sannadda 2014, oo 3 sano oo kaamil ah ayaa kasoo wareegatay maalinkii uu Daan bilaabay inuu lacagtii kala baxo ATM-yada bangiga NAB. Welina iskabadaa in ay booliis u yimaadaane, xitaa ma jiro cid dib dambe ula soo xiriirtay misna ula soo hadashay. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waaba arrin fiican oo mar haddiiba laga daba imaan wuu guulaystay. Dabcan inkastoo dadka qaari ay sidaa u arkeen, haddana ninkii Daan ahaa middan uma ahayn arrin fiican, sababtoo ah muddada 3da sane ee uu bannaanka taagan yahay misna wadnaha uu farta ku haayo, kama warhayn maalinta uu xorriyaddan weyn doono. Asagu wuxuu damacsanaa misna uu ku haminayay oo keliya in uu ku noolaado nolol xur ah oo aanu cabsi ka qabin in maalin kasta iyo daqiiqad kasta la dhigi doono xabsiga iyagoo ku haysta wixii uu sameeyey dhowr sano ka hor. Yacni ninkan asaga ayaaba lehba, "War waa idin tuugaya, maad isoo qabatiin?" Saa darteed talayaabka badan waxay ahayd in Daan oo ah dembiilihii uu yahayba ka raba in dembigiisii lagu oogo oo cadaaladda u ordaaya. Saa darteed wuxuu markiiba bilaabay in uu kasoo muuqdo TV-yada ugu caansan waddanka Australia, misna uu bulshadaasi milyamaadka ah ee ku nool waddankaasi uu la wadaago sida uu u qiyaamay bangiga dhexe ee Australia NAB, misna uu uga dhacay lacag dhan $1.6 milyan oo uu ku raaxaysanayay 4 bilood iyo 15 cisho. Sida aad filan kartaana, wareysiyadiisii ugu horreeyey cidna waxba kama soo qaadin oo booliisku waa iska aamusnaayeen, ilaa ugu dambeyn uu waraysi dheer siiyey TV-ga caanka ah oo uu ku sharaxayo sida uu wax weliba u sameeyey, tallaabo kasta uu qaaday. Almuhim, 3 sano kadib, 3dii Nofembar 2014-kii, booliiskii dalka Australia ayaa gacanta kusoo dhigay Dan Saunders, iyagoo kusoo oogay dhac hanti iyo xatooyo, waxaana lagu xukumay 12 bilood oo xabsi federaal ah iyo sanad iyo 6 bilood oo adeeg bulsho ah, iyo sidoo kale in uu soo celiyo lacag dhan $250,000. Waa hubaal in qaarkiina ay dhihi doonaan, "War ninkan doqonsana." Balse dhanka kale waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso oo aad is leedahay, bal sabab maxaa keenay in madaxdii bangiga NAB ay ninkan uga haraan oo muddo 3 sana ah ay uga aamusnaayeen lacagtii uu ka dhacay, ilaa uu isagu isxilqaamo, ummadoo dhanna uu u qirto dembigiisa? Taa jawaabteeda haddaan kuu soo koobana, dabcan waa run, wuxuu ka dhacay lacag aad u tiro badan oo dhaawac xun ayuu gaarsiiyey. Balse haddana si markaad u eegto, maxaa keenaya in ninkan ay maxkamadda la aadaan? Waayo haddii ay ninkan kusoo oogaan dembi, waxaa dhacdadan ka war helaya warbaahinta oo ummadoo dhan u faafinaya in nin dhalinyar ah oo bangigii weynaa ee NAB ka xaday lacag dhan $1.6 milyan. Yacni ma aha ninkan inuu qori qaatay, ee cilad iyaga sistamkooda ka dhex jirto ayaa ninkan u fududaysay in ninkan uu lacag dhan 1.6 milyan dhaco. Isaga keligiina ma ahane, cid kastoo ciladaasi ka war heshayna oo aan hadda la ogeynna in ay sida oo kale milyamaad iska dhaceen, taa oo keeni karta dhammaan dadkii akoonnada ku lahaa kambanigan oo lacagta u tiilay in ay lacagtooda u cabsadaan, misna ay bangiyo kale u wareegtaan, maadaama bangigan aan laisku haleyn karinba, sidaana uu bangigii ku wajaho khasaaro aad iyo aad u badan, misna ay ku hanti beelaan, kagana khasaarto lacago ka badan intii yar ee uu Daan ka qaatay hadeer. Aloore waxaa middaa u dhaantay in ay afkooda qabsadaan, si tartiib ahna ay lacagtan 1.6 milyan ah ay uga soo kabsadaan iyagoon waayin dadkii customerkooda ahaa. Sidii ayayna sameeyeen. Ninkii Daan ahaa hadeer 12-kii bil xabsiguu soo dhammaystay, magaalkiisa ayuu iska baashaalayaa. Maxaan ku raadaaye, sheekooyinkiisii iyo qaabkii lacagtii uga xadayna weli meelaha ayuu ka shisheegayaa. Halkaan ayaan uga baxayaa muuqaalkan. Waa inoo muuqaalka kan xiga. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.